Waxaa la joogaa xilligii aynu dabaqi lahayn waayo aragnimadii laga faa'iidaystay suuqyadii gubtay. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Shacbiga ku dhaqan caasimadda iyo xukuumadda Somaliland laamahooda kala duwani waxa ay si isku duubni leh ugu guulaysteen inay bakhtiyaan dabkii xalay niskii dhexe ka dhacay suuqa idaacadda ee beriga ka xiga xarunta wasaaradda warfaafinta, taasi oo muujinaysa dareen qaybsiga ummadda reer Somaliland iyo gundheerista iskaashiga shacbiga iyo xukuumadda. Dabkan oo waxyeelo gaadhsiiyey ilaa 300 oo mitir dhul masaafadiisu ku dhowdahay oo ahaa goobo ganacsi oo ay ku shaqaysan jireen ganacsato danyar ah, kuwaas oo iibin jiray dharka, maacuunta iyo bagaash kala duwan oo noloshooda ay kala soo bixi jireen. Dabkan waxaa si nafurla uga howlgalay ciidanka dabdemiska oo kaalin la mahadiye ka qaatay debinta dabkaasi iyo inaanu ku fidin suuqaas ballaadhan oo hanti aad u badani ay ku shufbeeli lahayd. Waxaa kale oo bogaadin mudan shacbiga iyo booyadaha dadweynaha u dhaamiya oo kaalin weyn ka qaatay gurmadkii lagu bakhtiyey dabkaasi waxyeelada u geystay qaybo ka mida suuqa idaacadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wejigiisa ay ka muuqato sida uu uga damqanayo dabkaasi waxyeelada gaadhsiiyey suuqa ayaa kormeer degdega ku tegay saaka goobta gubatay, waxaanu xusay inuu aada uga xun yahay dabkan saameynta taban ku yeeshay ganacsatada danyarta ah ee hantidooda ku waxyeelowday masiibada dabka. Madaxweynuhu waxa uu caddeeyey in gacan taageero loo fidin doono dadka uu dabkaasi ganacsigoodii baabiyey, waxaanu ciidamada debdemiska, booliska iyo dowladda hoose Hargeysaba ku ammaanay dadaalka ay ku xakameeyeen dabkaasi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu xaqiijiyey in khasaaraha dabkan kusoo noqnoqday suuqyada dalka laga yeelan doono talo qaran oo lagaga gaashaanto asbaabaha sahlaya in suuqyada iyo goobaha ganacsiguba ay shufeelaan. Waxaa habboon in wax laga barto suuqyada inaga guubtay oo xukuumadda iyo dowladda hooseba lagala shaqeeyo nidaaminta iyo dibu habeynta suuqyada iyo jidadka loo marayo suuqyada haddii khasaaro dabi dhaco. Waxaa kale oo inala gudboon inaynu taageero dhaqaale u fidino dadka ku tabaaloobay dabkaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax. Waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo Suhayb Cabdigoole.